اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Falamaa furiqa min dafnihi, Sayd Cumar duuridiisii markii laga faaruqay, ciwaanku waa kii ka warramahayey wasiyatu Cumara iyo walbaycatu liCuhmaan. Waxaa la gelayaa meeshan walbaycatu liCuhmaana, wasiyadii waa laga soo baxay. Falamaa furiqa min dafnihi, Sayd Cumar duugidiisii markii laga faaruqay, ijtamaca haaulaa'i, kuwan ayaa kulmay, arrahdu ee jamaca ah. Jamcan oo Sayd Cumar uu sheegay waa Cali iyo Cuthmaan, Sacd iyo Zubayr, Dalxa iyo Cabdiraxmaan, raggaas ayaa kulmeen. Faqaala Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi: ijcaluu amrakum, arrinkiina, ilaa halaatatin, saddex intii ka u yeela. Waadinka lixahe, arrinkiina saddex u yeela, saddexdaasoo minkum xaggiina ka ahaadee wey. Macnaha saddex saddex kale ha u tanaasusho wey. Ko faqaala Zubayru markaa wuxuu yidhi: jacaltu amrii, arrinkayga, ilaa Caliyin baan u yeelay. Ninkaas anigu ayaan arrinkayga u dhiibay oon u tanaasulay. Faqaala Dalxatuna wuxuu yidhi: qad jacaltu amrii ilaa Cuhmaana baan u yeelay. Wa qaala Sacduna wuxuu yidhi: qad jacaltu amrii ilaa Cabdiraxmaan bni Cawfin baan u yeelay. Saddex baa markaa soo harta. Faqaala Cabduraxmaanu baa wuxuu yidhi, Sayd Cali iyo Sayd Cuthmaan buu wuxuu u yidhi: ayukum kiineebaa tabara'a min haada alamri, arrinkan ka beri noqonahayo, doorashada yaa ka baxahayo ka beri noqonaya, oo fa najcaluhu aan u yeelaynaa asaga, oo fa najcaluhu amarka ilayhi asaga intii ka aan u yeelaynaa. Yaa doorashada asagu ka baxaya oo markuu ka baxana yaa doorashada asaga aan u yeelaynaahoo inuu asagu dadka doorto aan u xil saaraynaa waaya. Oo fa najcalu annaku aan u yeelaynaahu amarka ilayhi asaga intii ka aan u yeelaynaa inuu asagu yira qofka fiican uu doorto labada kale. Wallaahu ilaahayna xaal raqiibun caleyhi korkiisa uu ku ilaalinayo, walislaamu islaamkuna raqiibun caleyhi asna uu ku ilaalinahayo. Ilaahay iyo muslimiintuna ay korjoogtaynahayaanoo ilaahayna uga baqahayo, muslimiintana uga xishoonahayo. Layanduranna inuu fiirinahayo oo uu fiirinahayo oo uu fiirinahayo afdalahum, waayahay midka ragga ugu fadliga badan, fii nafsihi nafsadiisana ugu fadliga badan, asaguu soo isleeyahay dadka midka u fiican markaa fiirinahaya waaya ee midkaa dhahaya midkaasaan madax ka dhiga odhanaya. Fa uskita shaykhaani, labadii sheikh waa la aamusiyo oo Sayd Cali iyo Sayd Cuthmaan labadoo waa aamuseen. Faqaala Cabduraxmaanu baa wuxuu yidhi: afatajcaluunahu ilaya, amarka aniga ma ii yeelaysaan, aniga ma ii dhiibaysaan? Kow. Wallaahu ilaahayna xaal raqiibun calaya korkayga ou ilaalinayo, allaa aaluu inaanan ka gaabinayn can afdalikum midkiina ugu fadliga badan xaggiisa inaanan ka gaabinayn wey. Aniga ma igu wareejinaysaan? Ilaahayna wuxuu shaahid uu ka noqonayaa midka fadli badan inaanan ka gaabinayn kaas aan dooranayo. Yaa qaala wuxuu nacam haa. Fa akhada wuxuu qabtay biyadi axadihimaa, midkood gacantiisa ayuu qabtay, Caliyin, Cali gacantiisa ayuu qabta, Cali uu meedla tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi: laka qaraabatun baa kuu sugnaatay min rasuuli, rasuulka ilahi xaggiisa kaaga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, walqidamu horeyn baa kuu sugnaatay fil islaam, islaamka lagu horeeyo, maa calimtu intaan ogahaw. Faallaahu ilaahay calayka korkaaga ma yahaw waayahay ballan ilaahay ma iga qaadaysaa lain amartuka haddaan kaa madax dhigo latacdilanna inaad cadaala falayso, wala in amartu Cuhmaana, Cuthmaan haddaan ka madax dhigana latasmacanna inaad hadalkiisa maqlayso oo wala tudiicanna aadna adeecaysa waay. Qaala marka wuxuu nacam haa. Uma khalaa bilaakhari, kii kale waa Cuthmaan ayuu la khaali noqday. Faqaala lahu wuxuu u yidhi midla daalika, hadalkaabuu kale u yidhi. Falamaa akhada almiithaaqa, ballankii la adkeeyey calayhimaa korkooda markuu ku wada qabtay, qaala wuxuu yidhi: irfac yadaka, gacantada kor u qaad yaa Cuthmaanu. Fabaayacahu Cuthmaan buu la mubaayacooday. Fabaayaca lahu Sayd Cuthmaan waxaa kaloo la mubaayacoodeen Caliyun, Calina waa la mubaayacoodow. Wa walaja ahlu daari, daarta Madiina laga wadaa, ree ahlu Madiina ayaa soo galeen ayakuna.
Fabaayacuuhu, markaasay Cuthmaan bay la mubaayacoodeen. Ay dakhala ahlulmadiinati fabaayacuuhu baycatan, waayaw tabacan dheh, tabacan raacidoo lihaaulaai kuwan la raacahayo, tabacan raacidoo libeycati haaulaai kuwa mubaayacadooda la raacayo low asaga ay la mubaayacoodeen. Waaya, waxaa kaloo la warinayaa Cabdiraxmaankan hadda wax dooranaya Cuthmaan inuu ku doortay biishaarati Sacdin. Waayaha, Sacad baa u ishaaray inuu Sid Cuthmaan ka dhigo madaxweynaha. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariy. Fadlu Cuthmaana haadaa midkaani fadlu Cuthmaana, Sid Cuthmaan fadligiisii weeye, radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Alcaasi bni Umayata bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf ibni Cabdimanaaf, waa jadka oo saddexaad awowaha waaye weye Cabdimanaafkaani. Marka halkaasay nabiga isugu yimaadaan sala allahu calayhi wasalam. Fahuwa qurashiyun wa yuqaalu lahu umawiyunna waa loo yidhaahdaa, waa linisbati ilaa jaddihi Umaya, wa ilayhi yunsabu lumawiyuuna wey, umawiyiinta halkaasaa loo nisbaynhayaa. Cuthmaan waxaa lagu naynaa Sadunuureyn, maxaa yeele nabiga labadiisa gabdhood buu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Lama maqlin axad oo nebi labadiisa gabdhood guursaday oo aan ninkaas ahayn. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Muuse la yidhaha inuu yidhi: kuntu maca nebi, nabiga maciisa ayaan ahaaday sala allahu calayhi wasalam, fii xaa'idin, beer ayaa nabiga maciisa ku ahaada. Waaye beertaasoo min xiidaani lmadiinati, magaalada Madiina beeraheeda ka mid a. Fa jaaa rajulu, nin baa yimaaday, fastaftaxa, markaasuu furi dalba. Oo xadiidku waa dheeraaye nabigeena sala allahu calayhi wasalam waayahay ayaa beertaas xaaja gudasha u galo wey. Nabigu marka saxaabada wuu ka dahay, waa lasoo raadiyey, marka beertaa loogu dhex yimaada. Waaya, raggii marka soo raadiye ugu horreeyey Abi Muusahan ayaa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay maca nabiyi fii xaa'idin, beer oo min xidaanilmadiinati ka mid a. Fa jaaa rajulun baa yimaada, fastaftaxa, markaasuu furi dalbay, asoo garaaca beertii. Beertu albaab bay leedahay. Faqaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu aniga igu yidhi Abuu Muuse haddaan ahay: iftax lahu, ninkaa u fur, wabashiru biljannatina ugu bishaaree. Fa futixa lahu, markaasaa loo fura beertii wey. Maya, fafataxtu lahu, albaabkii baan u fura. Fafataxtu lahu, rajulkii baan u fura wey. Fa idaa waqtigaasba huwa rajulkaasi Abubakrin weeye. Fabashartuhu, waxaan ugu bishaareeyey bimaa qaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam oo janno ah. Faxmidallah, ilaahay buu ku mahadiyey. Uma jaaa rajulu, nin baa yimaaday, fastaftaxa, markaa buu furid dalbay. Faqaala nebiyu, nebiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iftax lahu, ninka u fur buu yidhi wey, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree wey. Iftax lahu, u fur, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaarey buu yidhi. Fafataxtu lahu, waan u furay. Faidaa waqtigaasba huwa rajulku Cumaru weeye. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay bimaa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faxmid allah, ilaahay buu ku mahadiyo. Jannada ilaahay loogu bishaareeyey ayuu ilaahay ugu mahadiyey. Uma istaftaxa rajulun baa furid dalbay. Faqaala liya nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iftax lahu, u fur, wabashirhu biljannati, jannana u bishaaree, calaa balwaa, maca balwaa, balaayo maceedana ugu bishaaree, balaayadaasoo day tusiibu asiibaysa wa. Fafataxtu, markaas albaabkii furay. Fa idaa waqtigaasba huwa rajulkaasi Cuthmaanu wey. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay bimaa qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faxamid allah, ilaahay buu ku mahdiyey jannadaas loogu bishaareeyey. Uma qaala, wuxuuna yidhi: allaahu ilaahay almustacaanu waa midka looga kaalmo dalbayo cala albalwaa, balaayadana ilaahay ayaan ka rabaa inuu iga sarfiyo dhibaatadeeda. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watarmadiyu labada ayaa wariyeen. Marka balaayadaas asiibaysa waxaa laga wadaa waa fidnooyinkii dhacday aqaaribtiisii sababteedii wey. Waaya, dad aqaarib ah qaraabooyinkiisa ayuu wuxuu u dhiibay markuu madax noqday, ayuu dhinacyaal ayuu tuulooyinka u dhiibay. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay waa dadka kuu dhowo warkaagay qaadanayaan ayuu isleeyahay, waa war aad dad aad war dhihi karto. Arrintii marka dadkii dad xun bay noqdeenoo waa laga soo cabtay, dadkii qaraabadiisa waa laga soo cabtay. Markii laga soo cabtay.
Ayaa la yidhi naga siib wey. Awlaa nebigu kula ballamay inuusan siibin sala Allahu caleyh wasalam, waa noo soo socotahay. Markuu siibi waayaa la yidhi imaarada ka deg adugu waaye. Waa ka degi waaye, nabigaa yidhi ha ka degina wey. Markaasaa la dilay wey. Marka waa ka ku dhahaya waa bisababi alfitnati, bisababi aqaaribihi aladiina wallaahum fi ljihaati, jihooyinka u dhiibay. Waa lifahmihi annahum acdalu nnaas, wuxuu fahmay dadka inay u cadaalo badan yihiin. Wa akhlasu nnaasi ilayhi, dadkana kuwa ugu khaalisnimada badan inay yihiin ileyhi asaga intikaaw, xataa intahat biqatlihi, ilaa dilkiisa ay gaarsiisay, radia Allahu tacaala canhu. Yo waa dadka wuxuu is leeyahay adiga aad iyo aad kula shaqaynayo isdhahayo. Rawaahu shaykhan watarmidi. Can ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: kunaa waxaan ahayn fii zamani nebi, nebiga zamankiisa waxaan ahayn sala Allahu calayhi wasalam, laa nacdilu biabi Bakrin axadan, inaanan la simayn baan ahayn, uma Cumara, Sayd Cumarna inaanan cid la sinayn baan ahayn, uma Cuhmaana, markaa kabacdina Cuthmaan inaanan cid la simaynan baan ahayn. Sayd Abubakar cid la aanan simi mayn, kabacdina Sayd Cumar cid kale la aanan simi mayn, kabacdina Sayd Cuthmaan nin kale la aanan simi mayn. Uma natruku asxaaba nebi, nebiga asxaabtiisa kale waa ka tegaynay sala Allahu calayhi wasalam, laa nufaadilahum, xaal aanan kala fadilayn wey. Laakiin ragga waa kala fadlilaayeen, sida Abubakar u horeeya, uma Sayd Cumar, uma dee litartiibi wey. Ragga kale kala fadil aanan mayn waaye. Laakiin Sayd Cali ragga kale waa ka fadli badan yahay. Bal xataa Sufyaanu Thawri iyo Ibnu Jariir iyo rag baa waxay qabaan Sayd Cali inuu Sayd Cuthmaan ka fadli badan yahay. Waaya, waa kaas. Fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: inakum lataclamuuna ana naquulu calaa cahdi nabiyi Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu, yacni fi lkhalaafati calaa hada. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawud watarmadiyu. Wa canhu waxaa laga wariyay can ibni Cumar qaale inuu yidhi: kunaa waxaan ahay naquulu inaan odhanayna ayaan ahay, wa rasuulullahina xaal xayuu mid nool ya rasuulku nool ayaa waxaanu odhanaynay: afdalu ummati nebi, nebiga ummadiisa midka ugu fadliga badan, bacdahu, nebiga bacdigiisa u fadliga badan, Abubakrin weeye, uma Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaanu baa ku xiga, saasaan dhahayna. Rawaahu Abu Daauud watarmadiyu ayaa xadiidka wariyey. Wazaada Abu Daauud baa wariyay wadabaraaniyu. Wazaada wuxuu siiyey Dabaraani: fayasmacu nebiyu, nebigu wuxuu maqlayay daalika, hadalkaabuu maqlayay, falaa yunkiru, ma inkirayn. Marka waa taqriir, waay wuxuu noqonayaa waa taqriiroo dadku saasay u kala fadli badanahayaan. Wa can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nebiya, nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, sacida Uxudan, buurta Uxud layidhaha inuu koray, wa Abuubakrina uu koray, wa Cumaruna uu koray, wa Cuhmaanuna uu koray wey. Waaya, afartaa rajul ayaa buurta Uxud layidhaha bay koreen wey. Farajafa bihi, markaasuu la lushay, faraxan bihim, ayaka uu ku farxahayo waaya. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo saxaabada u caddaynaya lulashadan inaysan ahayn caro, inaysan ahayn oo la mid ah sida buurtii ay ula lulatay Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii wey, ee ay tahay farax iyo raynrayn inay taawo. Isagoo nabigu caddaynaya wuxuu yidhi: uhbut, sugnaaw, Uxudu yaa Uxudu, Uxudow sugnaaw, ha dhaqdhaqaaqin. Fa inamaa calayka, korkaaga waxaa ahaadee nebiyu, nebi, iyo wa sidiiqun, rumayn badane, waa sid Abubakar, iyo wa shahiidaani, laba shahiid waay, waa Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan. Saa labadaba dulmi baa lagu dilay, saasay shahiidyaal ku noqdeen. Washahiidaani waa Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan mucjisatu linabiy, nabiga mucjisa ayaa ugu sugnaatay, liannahu ikhbaarun bigeybin, waa wax maqan oo la qabro, waqad waaqaca bacda hada, xilliga ka bacdina waa dhacawa. Labadaba waa ay shahiideen, gacanka xaq daran baa dishay. Rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Waqiila licubaydillaahi bni Cadiyin baa waxaa loo yidhi: maa yamnacuka, niyo maxaa kaa reebaya? Cubaydillaahi bni Cadiyin baa waxaa loo yidhi: maa yamnacuka, maxaa kaa reebahaya, an tukalima Cuhmaana, inaad la hadasho, fii akhiihi, walaalkiisna aad kula hadasho, alweliidi, ee Weliid ahaawa. Waaya, oo Weliid Sayd Cuthmaan walaalkiisu ahaayo ku hooya ayuu ahaawa. Marka magaalada Kuufa ayuu u dhiibay markii Sacad laga qaaday kabacdi wey.
Dadka badankooda marka ayaa dureen, maxaa yeelay dembiga ayuu samay jirayoo khamrada ayuu cabbi jiray wey. Waaya, Sayd Cuthmaanna in badan ayuusan la hadlin. Waaya, saas buu leeyahay. Waaya, fa akthara annaasu min adacni fiihi, la duraayo badiyeen, waa liirtikaabihi, wazaaduu fi lkalaami, hadal bay ayay ziyaadiyeen, calaa Cuthmaana laga hadlo, waa lisukuuti canhu, waa ka aamusawa. Sayd Cuthmaanna waxay dhaheen ninkaan Sayd Cuthmaan nin fiican maaha, ninka daalimka ah yaa ayuusan xilka ka qaadayn. Waa ka Cubaydullaahigaasi marka waxay u dhaheen Sayd Cuthmaan inaad la hadasho walaalkiis, inaad shanigiisa kula hadasho, maxaa kaa reebahayo? Faqad akthara annaasu, dadku waxay badiyeen, waayahay, alkalaama, hadal ayay badiyeen, fiihi, Weliidna laga hadlee wey. Waaya, dadku waxay badiyeen Weliid laga hadlee, maa Sayd Cuthmaan la hadashid ninka Weliida inuu ka qaaday imaarada wa. Faqasadtu liCuhmaana, Cuthmaan baan u qasday, Sayd Cuthmaan baan aaday. Waaye, xiina kharaja lisalaati, markuu salaada u soo baxay ayaan u qasdo aada wa. Faqultu lahu, Sayd Cuthmaan baan waxaan ku idhi: ina lii ilayka xaajatan, dan baan kaa leeyahay, wahiya xaajadaasina nasiixatu, nasiixo weylaka adiga lagu naseexaynahayo. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa ayuha almaru, qofkan oo kan ahow, acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelahayaa, minkaadan kaa magangelahayaa. Waayo, hadalkaas ugu jawaab, maxaa yeele wuxuu maleeyey inuu kula hadli doono hadalkaas waxaan ahayn ee marka uu tiiraayo geli doono hadalkaasi wey ayuu u maleeyey. Ilahay baan kaa magangelayaa buu yidhi. Fa rajactu, waan laabtay, ilayhim, raggii intii ka ayaan u laabta wa, raggii isoo dira baan u laabta wa. Waaya, markaan raggii u laabtay, Sayd Cuthmaan waa nin wuxuu ahaa naxariis badanoo, waayaha, waa soo laabta wa. Fa jaaa rasuulu Cuthmaana, Sayd Cuthmaan nin uu soo diray ayaa yimaada wey. Sayd Cuthmaan nin uu iisoo diraa yimaado, wuxuu ninka hay yimaado wey. Fa ataytuhu, markaasaan u imaado wey. Faqaala wuxuu yihi: maa nasiixatuka, nasiixadaadu maxay taha? Faqultu waxaan idhi: in Allaha, Ilaahay subxaanahu, Ilaahay nasanaaya, bacatha Muxamadan buu soo saaray, bilxaqi xaal uu ku maraya uu soo saaray, wa anzala calayhi, korkiisana alkitaaba ayuu ku soo dejiyey. Wa kunta, aduguna waxaad ahaatay, miman istajaaba lilaahi, Ilaahay iyo walirasuuli, rasuulkiisa dadkii ajiibay mid ka mid ayaad ahaata wa. Ilaahay rasuulkiisa dadkii hadalkooda qaatay ayaad ka mid ahaata wey. Ko waayahay, fahaajarta alhijratayni, labadii hijro ayaad haajirta wey. Fahaajarta, waxaad hijrootay, alhijratayn, labadii hijro ayaad hijroota wey, oo Xabashana waa u hijrootay, Madiinana waa u hijroota wey. Wa saxiibta rasuula, rasuulka Ilaahina waad la saaxiibtay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa ra'ayta hadyahu, nabiga dhaqankiisa wanaagsanna waad aragta wey. Haye, marka waxaa marka loo baahan yahayo hadda inaad wax ka qaadatid wey, inaad arrintaa horta nin saas u qiimo badan baa tahay. Kow, nin lagu dhaca ma tihid. Kow, qofka markaad rabto inuu hadalkaa qaato waa la ammaanaa maho. Waqad akthara annaasu, dadkuna waxay badiyeen, yaa wuxuu qadaraa sharxa. Waqad akthara annaasu, dadkuna waxay badiyeen, calayka, korkaaga waxay ku badiyeen, alkalaama, hadal, fii shanil Weliida, Welid shanigiisa lagu hadlo wey. Dadku aad iyo aad waxay uga hadlahayaan ninkaas Weliid la yidhaahdo shanigiisa wa bay korkaa uga hadlayaanoo waxay leeyihiin: waayahay, ninkan xumo ninku meesha u dhiibay oo aan fiicnayn maa ka qaado wey. Waaya, wuxuu uga qaadi weysan yahay qabyaalad iyo waa walaalkay wey. Waaya, dadku waxay badiyeen alkalaama, hadal ayay badiyeen, calayka, dushaada lagu hadlo ayay badiyeen, fii shanil Welidi, Welidi shanigiisana looga hadlo wey, bisababi suu'i siiratihi, siiradiisa xumaanteeda sababteeda, iyo wacadami iqaamati alxaddi calayhi, iyo xadka inaan lagu ogeyn, iyo waridaa bilmunkari, munkarka lagu raali noqdana qabiixun, waa xun yahay wey. Qaala markaasuu wuxuu yihi Sayd Cuthmaan: adragtu rasuulahi, rasuulka Ilaahay waan haleelay, sala Allahu calayhi wasalam. Maya, qaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: adragta, adigu ma haleeshay rasuulahi, rasuulka Ilaahay? Rasuulka Ilaahay ma haleesha adugu? Qultu waxaan laa, ma haleelin, walaakin loo laabaya khalasa ilaya, aniga waxa i soo gaaray Min cilmi nebiga cilmigiisa waxaa iga soo gaaray maa yakhlusu ila alcadraa'i, gabadha bikaarada waxa gaaraya oo fii sidrihaa daaheeda ku sugnaata wa. Macnaha sharcigiisa iyo hadigiisa ayaa isoo gaaray sida gabadha oo bikaarada ahoo asturka ku jirtaba oo u soo gaaro cilmigu min waraa'i xijaabin uga soo gaaro wa. Faqaala Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal hadalbu intuu soo akhriyay wuxuu yidhi: amaa bacdu fa ina Allaha bacatha Muxamadan, ilahay Nebi Maxamed waa soo diray, bilxaqi xaal uu ku maran yahay. Fa kuntu waxaan ahaaday miman istajaaba lilaahi, ilaahay iyo welirasuuli, rasuulkiisa dadka ajiiba mid ka mida ayaan ahaada wey, dadkaasaan ka mid ahaada wey. Wa aamantu waxaana rumeeyey yaa bimaa bucitha bihi, wixii lala soo diray ayaan rumeeyey wey. Wa aamantu diray ayaan rumeeyey wey. Wahaajartu lhijratayni, labadii hijrana waa hijrooday wey, kamaa qulta saadba tiriba wey. Wa saxibtu rasuulahi, rasuulka ilaahina waan la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam. Wa baayactuhu, nabigana waa la mubaayacooda wey. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaahe, yaa maa casaytu, nabiga ma aanan caasin, walaa khashashtuhu, nabigana ma aanan khiyaanin, xataa tawafaahu llaahu, ilaa ilaahay uu ka oofsado wey. Uma Abuubakrin, sid Abuubakarna mithlu asagoo kale wey, asna ma aanan caasin, waa ka dambey jiray markuu madaxweyne ahaa, mana aanan khiyaanina wey. Uma Cumaru, Cumarna mithlu waa asagoo kale waa. Uma istukhliftu, anna waa lay Khaliif yeesha wey. Afalaysa lii, aniga miyouyan ii ahaanin, min alxaqi, xagga xaqa miyouyan iga ahaanin, yaa mithla aladii kii oo kale lahum ayaka u ahaada waa, sidii ayaka aan u adeecahayey inaan u adeeco, in anigana la ii adeeco miyaana xaq u lahayn, miyaana saas mudnayn? Qultu waxaan idhi: bala, inaadan xaq u lahayn iska daaya, xaq waa u leedaha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: famaa haadihi alaxaadiidu, sheekooyinkan oo kuwaanu maxay tahay, allatii sheekooyinkaasoo tabluqunii cankum, xaggiina iga soo gaaraysa haddaba maxay tahay sheekooyinka markaa igu xaggayga ka sheegaysaan? Amaa maa dakarta, wixii aad sheegtay oo min amrilwaliidi, Waliid amarkiisana ah, fasanaahudu fiihi, waan qaban doonaa, bilxaqi, xaq ayaan ku qaban doonaa, in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono wa, ilaahay hadduu doono xaq baan ku qabanaynaa waaya, oo waxa oo uu mutaysto ayaan ku amaalmarinaynaa. Uma dacaa Caliyan, Sayd Cali ayuu wacaw, Cali ayuu wacaw. Uma dacaa Caliyan, Cali ayuu wacay. Fa amarahu, wuxuu amray, fa amarahu, wuxuu Caliga amray, an yajlidahu, inuu jeedlo ayuu amra waa. Uma dacaa Caliyan buu wacay. Fa amarahu, Caligii wuxuu amray, an yajlidahu, inuu jeedlo ayuu amra waa. Sayd Cali buu jeedal waa. Fajaladahu Caliyun, Cali ayaa wuxuu jeedlay 80, 80 buu jeedala waa, 40 oo xad ah iyo 40 tacsiira wey, 80-kaasaa lagu dhifto wey. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Waqaala rasuulahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yaxfiru bi'ra Ruuma, bi'ru Ruuma yaa qodahaya ayuu yidhi wey. Bi'ru Ruuma, ceelkaa Bi'ru Ruuma la yidhaah yaa qodahaya wey, oo falahu ljannatu, markaa janna ay u ahaata wa, oo markaa janna ay u ahaata wa. Waaya. Faxafarahaa Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan baa qoday, Sayd Cuthmaan ayaa qoday. Waaya, Sayd Cuthmaan baa qoday ceelkaa markaa Sayd Cuthmaan janno ayuu leeyahay. Waman jahaza, qofkee qababaalinahaya, jeysha alcusrati, culayska ciidankiisa yaa qababaalinahaya wa. Jeyshulcusra yaa qababaalinaya, waa qaswatu Tabuuka. Waaya, jeyshulcusra kaanat liqaswati Tabuuka. Waaya, fajahazahu, jeyshulcusrihii waxaa qababaaliyey Cuthmaanu, Cuthmaana qababaaliye wey. Sayd Cuthmaan baa qababaaliyey. Wuxuu ku qababaaliyey bialfi diinaarin, 1000 diinaar, iyo wa 50 farasan, 50 faras.
Iyo wa alfa baciirin, 1000 baciir, ilaa 50, 50 maahane wa intaas ku baqabaaliyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Axmed wa Tarmadiyu. Can Cuthmaan bni Mawhibin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cuthmaan la yidhahdo inuu yidhi, ninka Cuthmaan la yidhaahdo inuu yidhi: Jaaa rajulun baa yimaaday, rajulkaasoo min ahli Misra, Masar ahalkeediina ka ahaaday. Ninkaas ayaa yimaaday. Ninkaas waxaa lagu sheegay, waayahay, Yaziid bnu Busri baa lagu sheegay wey. Ninkaas baa yimaaday. Qolna waxay yidhi Alcalaa ibnu Caraara buu ahaa. Ninkaas baa yimaaday. Waxajal beyta, beytka ayuuna soo xajiye wey, Kacbada ayuu soo xajiye. Fa ra'aa qowman buu arkay, qoomkaasoo juluusan fadhiya. Faqaala wuxuu ihi: Man haaulaa'i qowmu, qoomkan yeeyihiin? Faqaaluu, dadkii uu su-aalaba waxay dhaheen: Qurayshun hum ayaku Qurayshun, Qurayshu weeye, waa Quraysh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rajulkii: Faman ishaykhu, yow yahay oo fiihim dhexdooda ahaado, ninka arrinkiisa ay u laabanahayaan oo wax alle wuxuu yidhaahdo ay qaadanahayaan oo ay amarkiisa ay fartoomayaan oo dhex jooga yow yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: Cabdullaahi bin Cumar wey, saxaabigaa. Qaala, markaa rajulkii wuxuu yidhi, ninkan reer ahlu Masar buu ahay, nin wuxuu ahaa Sayd Cuthmaan ku kacsan. Faqaala, wuxuu yidhi rajulkii: Yabna Cumar, Cabdullaahi binu Cumarow, innii saa'iluka can shayin, shayin xaggiisaan kaa su'aalhayaa, waxbaan ku weydiinaya, ee faxadithnii, markaa iigu sheekay wey, ee faxadithnii, ii sheeg wa. Hal taclamu, ma ogtahay, anna Cuthmaana fara yowma Uxudin, maalintii Uxud inuu carara ma ogtaha? Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu: Nacam, haa. Faqaala rajulkii wuxuu yihi: Taclamu, hal taclamu, ma ogtahay, annahu Cuthmaan tagayaba can Badrin, Bader inuu ka maqnaaday ma ogtaha wey, oo falam yashhadha, markaas uusan xaadirin wey, oo uusan xaadirin ma ogtaha wey? Ko qaala wuxuu: Nacam, haa, waa oghaw. Qaala wuxuu yidhi: Taclamu, hal taclamu, ma ogtahay, annahu Sayd Cuthmaan tagayaba inuu ka maqnaada can baycati Ridwaan inuu ka maqnaada ma ogtahay, oo falam yashhadha, uusan xaadirin? Qaala wuxuu: Nacam, haa. Qaala rajulkii wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn buu yidhi. Waaya, wuxuu wanaagsanahayaa Cabdullaahi bin Cumar waafaqadiisa wey, liannahu waafaqa, wuxuu ku waafaqay maa yasmacuhu, wuxuu rajulka uu ka maqlahayay oo min tanqiisi Cuthmaana, Sayd Cuthmaan nuqsaamintiisii ah wey. Allahu akbar, way u waafaqda buu yidhi. Faqaala bnu Cumara baa wuxuu yidhi wey, asagiioo markaa ninka u jawaabaya si caqiidada xun oo uga zuuliyo, oo wuxuu yidhi: Tacaala, kaalay, ubayin laka, kuu caddeeye, maa sa'alta canhu, waxaad xaggiisa ka su'aasho wey, arrintaa aan kaaga warramo sababay ku dhaceen, bal kaala wey. Amaa firaaru, cararidiisa, yowma Uxudun ou cararay, fa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, ana Allaha, Ilaahay, cafaa canhu, xaggiisa inuu cafiyey, oo waqafara lahu, una u dhaafo wey. Walaqad cafa allaahu canhum, ina Allaha gafuurun raxiim, ina Allaha gafuurun xaliim. Waaya, amaa tagayubuhu can Badrin, Beder uu ka maqnaadana, fa inahu haddee Sayd Cuthmaan kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ahaata, bintu rasuuli, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ayaa hoostiisa ahaato, Ruqaya ayuu qaba wey. Wa kaanad mariidatan, mid jiran bayna ahayd wey. Faqaala lahu Sayd Cuhmaanka, rasuulilahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ina laka, waxaa kuu sugnaada adiga, ajra rajulin, nin ajarkiisii, rajulkaasoo miman duul ka ahada shayda Badran, Badar xaadiray, iyo wasahmow, ninkaas sahmigiisa ayaa kuu sugnaada wey. Oo nabiga wuxuu amray inuu gadaal maro ayuu amra wey. Wuxuuna yidhi: Waxaad leedahay nin ajarkiis iyo wixii uu qaato xagga haniimada wa. Taasna marka ma la odhan karo waa ka maqnaada, lama odhan karo. Taasna waa middaa ka horeysan oo Badar oo Uxud uu ka cararana lama okolo, waa ku haydaarsan yahay lama odhan karo, se waa loo dhaafayo. Amaa tagayubuhu, Sayd Cuhmaanka maqnaashadiisa, can baycati Ridwaan uu ka maqnaaday, falow kaana axadun, axad hadduu ahaa lahay, acaza, mid ku sharaf badan, bibadni Makata, fii badni Makata, Maka dhexdeeda mid ku sharaf badan hadduu ahaa lahaa, min Cuhmaanana ka sharaf badan, labacatha nabiga suubanhu, axadkaas ayuu wuxuu bixi lahaa, makaanahu, Sayd Cuthmaan bedelkiisa wey. Sayd Cuthmaan bedelkiisa ayuu Maka u diri lahaa. Waayaha, marka cid ka sharaf badan lama arkeen wey, lama arkin wey. Nabiguna asaga ayuu diray sala Allahu calayh wasalam.
Fabacaa rasuululaahi Cuhmaana ayuu dira wey, oo wuxuu u diray markii waa Xudaybiya, mushrikiinta markii ay nebiga iyo asxaabtiisa ay u diideen inay Maka galaan si cumrada ay u dhammaystiraan. Nabiga suuban wuxuu arkay sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ra'yeeyey inuu u diro nin midka ugu wanaagga badan si uu markaas uu u ogeysiiyo inuu u yimaaday nebigu suuban sala allahu calay wasalam cumro, uusan dagaal u imaan wey. Cuthmaan buu dira wey. Markaasuu arrinta naga gaarsiiyo inaanan dagaal u imaanan, cumrahaan u imaanay, nimanka gaarsiiye wey. Markaasa waxaa faaftay yaa waayahay inay markaasi isku diyaarinahayaan nabiga dagaalkiisa sala allahu calayh wasalam. Muslimiintu markaa dagaal ayay isu diyaariyeen wey. Waxaana xasishay baycada la yidhaha baycatu Cuthmaan, baycatu Ridwaan baa xasishay Sayid Cuthmaan oo maqan waaya. Sidaa daraaddeeda nebigu markuu ragga kale mubaayacada la gelahayay, Sayid Cuthmaan gacantiisa ayuu mubaayacada uga sameeyey feeriwe. Wa kaanat baycatu Ridwaanna waxay ahayd bacda maa dahaba Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan markuu tegay ka bacdi bay ahayd, ilaa Makata uu tegay waa. Faqaala rasuululahi wuxuu ku ishaaray biyadii gacantiisa. Faqaala rasuululahi wuu ishaaray. Faqaala rasuululaahi wuxuu ishaaray biyadii gacantiisa ayuu ishaaray, alyumna ee midigeedi, haadihi midan oo tan ah waa. Waxaan rabaa rasuulka Ilaahay gacantiisa midigtaa buu ishaaray waaya. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga suuban wuxuu leeyahay, faqaala rasuululaahi biyadihi lyumnaa waayahay ayuu ishaaray haadihi. Faqaala rasuululaahi biyadihi lyumnaa wuxuu ku yidhi dhowe. Faqaala rasuululaahi wuxuu yidhi biyadihi lyumnaaba wuxuu ku yidhi haadihi midaan yadu Cuhmaana weeye waaya. Fadaraba bihaa wuxuu ku garaacay calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidixda ayuu ku garaaca waa. Faqaala wuxuu yidhi haadihi baycadaani licuhmaana can Cuhmaana, Cuthmaan xaggiisii ka ahaata waa. Sidaas buu yidhi. Hadda ashaaray ku fasirayaan, laakiin waxa weeye qowlkan baa ka fiican baa isleedahay. Faqaala rasuululaahi biyadihi lyumnaa ayuu wuxuu ku ishaaray. Hadda qowl ma ogsoontaa wey, af buu ka suurtoobaya. Faqaala rasuululaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi biyadihi lyumnaa, gacantiisa midigtaa wuxuu ka yidhi yaa biyadihi can yadihi lyumnaa wuxuu ka yidhi asagoo ka warbixinaya, haadihi midaan yadu Cuhmaana, Sayid Cuthmaan gacantiisii wey, gacantaydan ujeedeen waa Sayid Cuthmaan gacantiisii wey. Faqaala nabiga suuban fadaraba biha calaa yadi lyusraa wuu ku garaaca wey. Wa qaala wuxuuna yidhi haadihi baycadaani licuhmaana bay u sugnaatay yidhi wey. Waaya Sayid Cuthmaan ayaa mubaayacadan u sugnaata wey. Marka gacanta nabiga ayaa Sayid Cuthmaan gacantiisa ka khayr badneedba wa. Faqaala lahu Ibnu Cumar, faqaala lahu rajulkii Ibnu Cumar baa wuxuu u yidhi idhab bihaa, ajwibadan la tag, jawaabahan la tag, alaana hadda la tag, macaka macaga xaal ay hata la tag waa. Wixii aad caqiidaynaysay oo Sayid Cuthmaan ceebtiisii ah iyadoo kaa zuushay la tag jawaabahan buu yidhi. Idhab biha bihadihi alajwibati macaka alaana liyazuula canka, sow kaga zuulo, maa tasmacu waxaad maqlaysay fii Cuthmaan, fainahu alkhaliifatu athaalithu wazawju bintayi nabiyi sala allahu alay waslm walahu mansilatun saamiyatun, derajo saraysu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Marka faqaalada macna ashaari horta ku fasirayaan. Faqaala rasuulullaahi biyadihi lyumnaa ayuu ishaaray. Wa qaala wuxuuna yidhi haadihi midaani, waqaalatan usoo qadar, waqaala wuxuuna yidhi haadihi midaani yadu Cuhmaana wey, gacanteedan midigta waa gacantii Cuthmaan. Fadaraba bihaa calaa yadi lyusraa buu ku garaacay. Waqaala wuxuuna faqaala wuxuuna yidhi haadihi baycadaani licuhmaana can Cuthmaan, Sayid Cuthmaan bay ka ahaatay wey. Rawaahu lbukhaariy watirmidiy. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri kaana rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam mudajican mid jiifa ayuu ahaa, fii beytii gurigayga mid jiifa ayuu ahay, kaashifan can faqiidi labadiisa bowdana xaal uu fayday oo qamiiska ayuu ka faydaa laga wadaa ee nabiguna boodooyinka soo banaysta ma ahan. Kaashifan mid fayday xaaluu yahay nabigu can faqiidi labadiisa bowda faydayo oo qamiiska ayuu ka fayda wa aw saaqihi ama labadiisa shanshood fayday oo.
Oo markaa qamiiska ka fiida waa. Fastaadana Abuu Bakrin baa idan dalbay, faadina nabiga suuban lahu, Sayd Abubakar buu u idnay. Wahuwana xaal nabigu calaa tilka alxaalati uu ku sugan yaha, asagoo qamiiskii soo ceshan yaa ayuu nebigu u fasaxa wa. Fataxadatha nabiga suuban markaas ayuu sheekeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Uma istaadana Cumaru baa idan dalbay, faadina nabiga suuban lahu, Sayd Cumar ayuu u idnay. Wahuwana xaal nabigu kadalika sidaas uu yahay oo qamiiskii tabti oo u yaha wa. Fataxadatha markaa nabigu waa sheekeeyey haddana wa. Uma istaadana Cuthmaanu baa idan dalbay, fajalasa rasuuli, rasuulka Ilaahi waa fadhiistay sala Allahu calayh wasalam. Wasawaa hiyaabahu, dharkiisana waa uu ekeeye wey, oo meeshiibuu soo ceshada wey. Qaala Muxamedu bnu Abi Xarmalata wuxuu yidhi wey, Muxamed ibnu Abi Xarmala wuxuu yidhi oo xadiidka Caaisha ka warinahaya: laa aquulu, dhihi maayo, daalika kaasi fii yowmin, maalin ayuu ahaaday, waaxidin ee keligiisa waay. Ficilka sidaasihi hal maalin ayuu dhacay odhan mahayo waay. Waaya, macnaha riwaayadu kuma cadda Sayd Cuthmaan imaanshadiisu inuu hal maalin ahaa. Waayaha, inuu marar kale ahaadana waa macquul waay, marar kale. Laysat iriwaayatu sariixatan fi ana majii'a Cuthmaana kaana fii nafsi alyowmi waaya, bal yaxtamilu gayrahu. Kaasaa ku fasiray macnaha hal maalin inay arrintaani dhacday yaa waayaha waay, anugu waayo odhan mahaya wey, ee hal mar iyo laba mar waa macquul waay. Fadakhala markaas Sayd Cuthmaan waa uu soo galay. Fataxadatha nabiga suuban waa sheekeeyey sala Allahu alayh wasalam. Falamaa kharaja, markuu baxay Sayd Cuthmaan, qaalat Caaishatu waxay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, dakhala Abubakrin baa soo galay, falam tahtasha lahu, uma aadan farxin, walam tubaalihi, mana uma aadan aaba yeelin wey. Macnaha lam tahtasha lahu waxaa laga wadaa weji furfurnaan ma aadan samayn, aabayeelid ma aadan samayne, adoon waxba iska bedelin buu kuu soo gala. Uma dakhala Cumaru baa soo galay, falam tahtasha lahu, uma aadan farxin oo uma aadan fidsanaan waaya, walam tubaalihi, mana aadan u aaba yeelin waay, tabtaadii adoo iska ah buu iska soo galeen way. Uma dakhala Cuthmaanu baa soo galay, fajalasta, waa aad fadhiisatay waaye, wasawayta hiyaabaka, dharkaagana waad ekaysa waay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alaa astaxyii, miyaana ka xishoonayn, min rajulin, nin miyaana ka xishoonayn, ninkaasoo tastaxyii minhu xaggiisa almalaa'ikatu, malaa'igta Ilahay ka xishoonaysa wa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaad Sayd Cuthmaan malaa'igta ka xishoota waay. Markana waa ka xishoonahayaa annagoo dhinac u jiifa oo markaasi qamiiskii xooga ii faydan yahay inuu ii soo galo, arrintaa waa ka xishoonayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad qaala nabiga suban wuxuu: ina Cuthmaana, Sayd Cuthmaan, rajulun, nin weeye, xayiyun ee xishood badan waay, waa nin xishood badan. Wa innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, in adintu lahu, haddaan u idno, calaa tilka alxaali, xaaladaas oo taasa korkeeda xaal aan ahay haddaan u idno, waxaan ka baqay anlaa yabluqa ilaya, aniga inuusan isoo gaarsiin, fii xaajati, dantiisa waa, dantiisa inuu ii sheega waayaanba ka baqayuu yidhi ko. Anlaa yablaga ilaya fii xaajatihi, macnaha laa yukaashifanii bixaajatii, inuusan ii faydin, radia Allahu tacaala canhu, fadlan can hadihi wa. Famansilatu shaykhayni, sida Abubakr sida Cumar mansiladooda, kaanat cinda nabiy, waxay ahayd fi darajati alculyaa, takaadu, waxay sigaysay, takuunu, inay ahaanayso, bigayri takliifin wey. Ninkan aad iyo aad isugu fiicantihiin yaa aad iyo isu taqaaniin, xil iska saari maysid moogsoonta ko. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninkaa inuu yidhi: lamaa xusira Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan markii la go'doomiyey, Sayd Cuthmaan markii la go'doomiyey oo isweer laga qabtay, yaa in la dilaa la rabaa, ashrafa calayhim, korkooda ayuu daalacday, fowqa daari, gurigiisa korkiisa buu ka soo daalacda wey, gurigiisii ayuu ka soo daalacda wey, iyagoo hoostiisaas iswar ugu haya buu saa kor uga soo fiirsha wey. Uma qaala, wuxuu yidhi liman xaasaruuhu, dadkii go'doomiyeen buu wuxuu u yidhi: udakirukum billaahi, Ilaahi waxaan idinku xasuusinahayaa. Yaa waxay ahaayeen waaya, wuxuu leeyahay udakirukum ullaaha, min atadkiir baa laga keenay, xasuusin, Ilaahay baan idinku xasuusinahayaa ee hal taclamuuna, ma ogtihiin hadalkan Ilaahay inaad uga baqdaan baa inkuu sheegahayaa. Waaya, hal taclamuuna, ma ogtihiin, anna Xiraa'an, buurta Xira la yidhaahdo, hadda Uxudan baan soo marna, waxaa macquula in qisadu ay tacduday. Anna Xiraa'an, buurta Xira la yidhaahdo, xiina nfada, markuu lushay, qaala rasuula, rasuulka Ilaahay inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: uhbut, sugnaw, Xiraa'u yaa Xiraa'u, Xirow, falaysa calayka, korkaga ma ahaanin, ilaa nebiyu, nebi ma ahane, aw sadiiqun iyo wasadiiqun, sadiiq ma ahane, aw shahiidun iyo washahiidun, shahiid ma ahane. Wa aniga iyo Sid Abubakar, nabiga iyo Sid Abubakar iyo aniga oo buurtaa la yidhaah Xiro saaran, yaa inuu intuu dhaqdhaqaaqay faraxan bina, nebigu uu yidhi: uhbud yaa Xiraa, falaysa calayka, korkaaga ma ahan, ilaa nebiyu, nebi ma ahane, aw sadiiqun wa sadiiqun iyo sadiiq, aw shahiidun iyo wa shahiidun, shahiid. Qaaluu waxay yidhi: nacam, waan ognahawa. Marka wuxuu leeyahay shahiidnimo in nebigu hadda kor ii qiray markhaati ma ka tihiin waay? Qaaluu nacam bay dhaheen. Uma qaala wuxuu yidhi: udakirukum billaahi, Ilaahay baan idinku xasuusinayaahe, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi fii jeyshi alcusrati, culayska ciidankiisa inuu ku yidhi: man yunfiqu fii nafaqatan, nafaqa yaa bixinaya, nafaqadaasoo mutaqabalatan la aqbalahayo, nafaqa Ilaahay aqbalahaya yaa bixinahaya. Saas nebigu inuu yidhi ma ogtihiin? Wannaasu, dadkuna xaal mujhaduuna, kuwa la dhibaato geliye ay yihiin wey, mujhaduuna, kuwa la dhibaato geliye ay yihiin, mucsiruuna, kuwa cayr ay yihiin wey, dadkoo dhibaataysan oo cayr ah oon waxba haysan. Yaa nebigu inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: war waxa ciidankan ku baxaya yaa bixinahaya, ma ogtihiin wey? Oo fajahaztu daalika aljeysha, ciidankaas oo kaasna aan qabaaliyo wey. Qaaluu nacam bay dhaheen wey. Haye, darajadaas inaan leeyahay. Marka wannaasu mujhaduuna saasaa lagu saxay. Uma markaa ka bacdi qaala wuxuu: udakirukum bilaahi, Ilaahay waxaan idinku xasuusinayaa, hal taclamuuna, ma ogteen, anna bi'ra Ruumata, ceelka Bi'ru Ruuma la yidhaahdo, lam yakun, inuuyan ahaanin, yashrabu minha, xaggeeda, axadun axad inuusan ka cabayn, ma ogtihiin wey? Ilaa bithamanin, lacag maahane wa. Oo fabtactuhaa, marka anigu aan soo iibsaday, oo fa jacaltuhaa lilghaniyi, kan qaniga ah, iyo walfaqiiri, midka saboolka ah, iyo wabni sabiili, midka musaafirka aan u yeelay. Qaaluu markaa waxay dhaheen: Allaahuma nacam, haa haa. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay ashyaa, ashyaana waa sheegay, ashyaadaasu caddaha uu tiri, waxyaalo kalena waa sii sheegay wey. Marka min fadaa'ilihi saasaa ka mid a. Wacan Murata bni Kacbi, Mura ibnu Kacbi waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Mura ibnu Kacbina inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala Allahu calayh wasalam, dakara alfitana, qad dakara alfitana, fitnooyinkii xaal uu sheegay ayaan maqla, oo waqarabahaa, uuna soo dhoweeyey. Nebigu fitnooyinka dhici doona sheegay, haddana weliba dhicitaankeeda soo dhoweeyey ayaan maqla wey. Famara rajulun baa soo maray, rajulkaasoo day muqanacun ee la daboolay, fii thawbin, mara lagu daboolay. Waayahay, macnaha mustatirun bihi waay, nin mara ku daboolan isku asturay ayaa soo maray. Faqaala nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: haadaa, ninkan, yowmaidin, maalinta fitnadu dhacayso, cala alhuda, hanuun korkiisa ayuu ku sugan yaha. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwa liiruu ka mid yaha. Faqumtu, waan istaagay anugu, ilayhi, rajulkii baan u istaagay. Fa idaa huwa, rajulkaasi, Cuthmaanu bnu Cafaan waabayow. Fa aqbaltu, waan soo jeediyey, biwajhi, wejigiisa ayaan soo jeediyey, cala nabi, nabiga ayaan ku soo jeediyey sala Allahu alay wasalam. Aad uu raba inuu hubsado. Faqultu, waxaan yidhi: haadaa, kan miya ninka maanta hanuunka ku sugan? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa, waa kan buu yidhi. Marka xilliga dhibaatadu ay ku dhacayso Sayid Cuthmaan inuu asagu fiicnaa yaa ayaa laga qaadanaya, dadkuna ay ka qaldanaayeen. Can Abi Sahlata waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Abi Sahla layidhaha inuu yidhi: qaala Cuthmaanu baa wuxuu yihi yowma daari, daartii maalinteediibu wuxuu yidhi, maantii daartoodii ay ku go'doomiyeen buu wuxuu yidhi yowma daari, macnaa yowma xaasaruuhu fiiha, maantay daartaas isweerka uga qabteen buu wuxuu yidhi: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qad cahida ilaya, aniga wuxuu igula ballamay cahdan, ballan buu igula ballamay. Waaya, fa ana anugu saabirun calayhi, cahdiga korkiisa ayaanu ku sabrahayaa. Balaayada in ay ku dhacaysabuu u sheegay, uuna ku sabro wey. Saasaa nabiga ka ballan qaaday.
Marka ballankaas ayaan oofinayaa buu leeyahay, dhibaato ima hayo. Can Humaamata bni Xasanin waxaa laga wariyey Alqushayriy qaala anahu qaala, ninka Humaama la yidhaha inuu yidhi: shahidtu daara, daartii ayaan xaadiray, daartii baan xaadiray, daartiisay Cuthmaan lagu go'doomiyey baan xaadiray. Xiina xilligii baana xaadiray ashrafa calayhim korkooda Cuthmaan uu soo daalacday, kor uu ka soo fiiriyey, oo faqaala uu yidhi: i'tuunii bisaaxibaykum, labadiinnii saaxiib ila imaada, alladayni labadaasoo alabbaakum inay kulmiyeen calaya korkayga igu soo kulmiyeen wey. Nimankii waaye abaabulayaasha ahaa oo meesha isugu kiin keena si aad aniga ii dishaan isuwala iga qabataan, nimanka bal iigu yeerow. Qaala uma wuxuuhi: fajii'a bihimaa, waa lala yimaade, kaannahumaa jabalaani, laba rati xaalay la mid yihiin wey, aw maya kaannahumaa ximaaraani, laba dameer xaalay la mid yihiin wey. Waaya eraguu yidhi baa lagu shakisan yaha, ayakiyo laba rati waa weyninka la mid ah ama laba dameer la mid ah xagga falxumada yaa ayaa la keenay. Fa ashrafa calayhim korkooda Cuthmaanu baa soo milicsaday, saas buu u soo fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: anshudukum billaahi, Ilaahay baan idinku su'aalayaa, walislaami, islaamkana waa idinku su'aalayaa wa macnaha Ilaahay iyo islaamka xaqiisan idinku su'aalayaa. Hal taclamuna, ma ogtihiin, ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam qadima almadiinata inuu soo galay, walaysa biha walaysa fiiha, Madiinana xaal maa un ayan ahaanin, maagaasoo yustacdabu ee kuwa macan lagu tirinahayo, yucaddu cadban lagu tirinahayo wey, biyahaasoo hayru bi'ri Ruumata, bi'ri Ruuma hayrkiisii ah wey, biyo macaan oo ceelkaas aan ahayn iyadoona magaalada Madiina aysan lahayn inaan soo galay, in macnaha rasuulka uu soo galay ma ogtihiin wey. Oo faqaala nabigu uu yidhi: man yashtarii bi'ra Ruuma, yaa soo iibinaya? Man yashtarii bi'ra Ruuma, yaa soo iibsanaya oo fa yajcalu dalwahu, dalowgiisa yeelahaya, maca dilaa'i lmuslimiina, muslimiinta dalowyaashooda macoodana yeelahaya wey. Macnaha muslimiinta iyo asagu ay isku mid u noqonayaan, asaga iyo muslimiintu isku mid ceelkaas ay u noqonayaan, cid kasta ay cabaysa wey. Bikhayrin, khayrna yaa ku soo iibinahaya, khayrkaasoo lahu bikhayrin, mid khayr badanna yaa ku soo iibinahaya, midkaas khayrka badanna lahu asaga u sugnaaday, minhaa ceeshaasna ka khayr badan, midkaas khayrka badanoo filjannati jannadana ahaada wey. Macnaha barwaaqo ka khayr badan oo jannada ahaatana lagu bedelaa wey. Oo fashtaraytuhaa, markaa ceeshaas aan soo iibiyey, min sulbi maali, maalkayga khaaliskiisa aan ka soo iibiyo wey. Fa antum adinku markaa alyowma maanta tamnacuunii, waa ii diidaysaan, an ashraba minhaa, xaggeeda inaan ka cabo ayaad ii diidaysaan, xataa ashraba, ilaa aan ka cabo yaa min maa ilbaxri, badda biyaheeda ilaa aan ka cabowa, ilaa biyo qaraar aan ka cabowa. Min maa ilbaxri waa kinaayatun can muluuxati ilmaa, biyaha dhanaankooda laga kinaayoonaya. Ceelkii macaanaa oo anigu aan soo iibiyey waayahay waa ii diidaysaan ilaa biyo xaraar inaan cabo aad igu kaliftaan. Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, Ilaahay baan barakaysanaa, haas arrintaa waa jirtaa. Qaala wuxuu: unshidukum, anshudukum billaahi, Ilaahay iyo walislaam, islaamkan idinku su'aalayaa, Ilaahay iyo islaamka xaqooda idinku su'aalaya, hal taclamuna, ma ogtihiin, ana almasjida, masaajidka Madiino, daaqa biahli, ahlkiisa inuu la ciriirtoomay, dadkii inuu qaadi waayey? Oo faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man yashtarii, yaa soo iibsanaya, buqcata aali fulaanin, ree hebel yaa booskoodaas yaa soo iibinaya, buqcata aali fulaanin, ree hebel yaa booskooda yaa soo iibsanaya, oo fa yasiiduhaa, buqcadaas yaa ku siyaadinaya, ku waasicinaya, filmasjidi, masaajidka, bikhayrin, mid ka khayr badanna ku soo iibinahaya, minhaa buqcada ka khayr badan, midkaas khayrka badanoo filjannati, jannada ku sugnaadana wey. Oo fashtaraytuhaa, markaas buqcadii marka anigu aan soo iibiyey, min sulbi maali, maalkayga saafigiisana aan ka soo iibiye wey. Fa antum adinku alyowma maanta tamnacuunii, waxaad ii diidaysaan, an usaliya fiiha, buqcada inaan ku dukado, waa masaajidkii, ragcatin, laba ragc inaan ku dukado baad ii diidaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma Ilaahayow, nacam, waa run wey, arrintaas waa jirtaa wey. Hadda ayakuna run bay sheegahayaan, asaga run buu sheegaya, laakiin fitna meesha ka socota wey. Wax Ilaahay qadar maa la jooji karaa? Qaaluu waxay dhaheen: anshudukum billaahi, Ilaahay iyo walislaam, islaamka ayaan idinku su'aalayahay, hal taclamuuna, ma ogtihiin, annii jahastu, inaan diyaariyey, jeysha alcusrati, jeyshulcusre inaan diyaariyey ma ogtihiin, min maalina aan ka diyaariyey? Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, haa.
Uma qaala wuxuu dhahay: anshudukum billaahi walislaam, yaan idinku su-aalayaa, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana calaa habiiri Makata wey, Maka buurteeda inuu ahaaday, yaa ma ogtihiin wey. Wa macahu, nebiga maciisana xaal Abuubakrin iyo wa Cumaru iyo wa ana aan ku sugannaha wey. Oo fataxaraka aljabal, ou dhaqaaqay, xataa tasaaqadad axjaaru, ilaa dhagaxyaashiisu ay kala dhaceen wey. Bilxadiidi, hoobadkiina, bilxadiidi, hoobadkiina ay uga dhecdhaceen wey. Oo farakadahu nebi, nebigu markaa uu haraatiyey sala Allahu calayhi wasalam, birijli, lugtiisa uu ku haraatiyey, ama farakadahu nebi, nebigu uu garaacay, urkud birijlikoo kale wey, nebigu uu ku garaacay birijli, lugtiisa wey. Wa qaala, uuna yidhi: uskun, xasil, habiiru yaa habiiru, habiiru xasil, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday nebiyu, nebi, iyo wa sadiiqun, rumayn badane, iyo wa shahiidaani, laba shahiid wey. Shahiidaanku waa labada kale. Marka waa marka in nabigu uu shahiid ugu sheegay, markhaati ma ka tihin wey. Qaaluu, waxay dhaheen: allaahuma nacam. Marka habiir waa buur magaceed wey. Kaana calaa habiiri Maka, Maka buurteeda habiir la inuu ahaa wey. Waayaha. Qaala markaa wuxuu yihi Sayd Cuthmaan: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Shahiduun lii, waa ii markhaati, shahiduun lii, waa ii markhaati kaceen wey. Shahiduun lii, waa ii markhaati kaceen. Wa rabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaaranayaahay wey. Innii anigu shahiidun, shahiid baan ahay. Sidaas buu yidhi alaaan, saddex mar ayuuna yidhi. Waa saddex mar buu sidaa ku celsha wey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.